Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu alkhaamisatu, mahaaratu lkitaaba. Wuxdada shanaadi waa xirfadda qoraalka. Addarsu alawal, cashirkeena koowaad ee wuxdada shanaadi, atalawuthu, waa wasakhoobidda. Insha Allah cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga fili ahdaaftan soo socda inuu xaqiijiyo uu gaaro. Hadafka koowaad, naskan inoo qoran inuu ardaygu uu furfuri karo, uu taxliil ku sameyn karo, kadibna mixwarada ama waxaa qodobada ugu muhiimsan uu ka hadlayay inuu sheegi karo. Hadafka labaad, sumadaha hadalka loo adeegsado ee joogsigu uu kamid yahay, nuqdada, faasilada, inuu kuwaas uu adeegsan karo, iyo inuu maqaal gaaban uu qori karo. Ahdaafta kamid tahay insha Allah cashirka aan ku baranayn. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad ee cashirkeena oo mar kasta loogu talagalay inaan ku baraarugno. Naqra' nas almaktuub alaati, cashirkan soo socda ee qoran ayaan akhrinaynaa. Uma nunaaqishu, waxaan ka doodaynaa, xowla kayfiyati alwiqaayati min atalawuth, sida wasakhoobidda la ysuga ilaalin karo. Tacriifu talawuth, talawuth maxaa la dhahaa ayaan ka bilaabaynaa cashirkeenna. Yucarafu talawuthu, talawuthka waxaa loo yaqaanaa ama lagu tacriifiyaa biannahu aliqlaalu, nusqaan ku timaada inuu yahay, binidaami albey-iy, nidaamka deegaanka, ow axada mukawanaatihi, waxyaalaha uu deegaanku ka kooban yahay mid kamid a, bidariiqatin tajcalu larda, hab ka dhigi kara dhulka, aw ilhawaa, hawada, aw ilmaa, gayra aaminatin lilistikhdaam, adeegsigeeda miduuna waxaa weyaan aamin ahayn. Wayakuunu dalika, arrintaasna waxay ku dhici kartaa bidukhuuli maadatin mulawitha, maado wasakhaysan inay soo gasho, malmuusa oo la taaban karo, malmuusatin maa la taaban karo, ilaa hada nidaam, nidaamkan deegaanka, oo gayra malmuusatin, midaan la taaban karin, fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood. Waxaa kamid a maadooyinka markaan la taaban karin mithla dawi, sida iftiinka, wasawt, dhawaaqa, iyo wadarajat alxaraara, heerkulka. Aw bicibaaratin ukhraa, si kale haddaan u tacriifino, atalawuthu, wasakhoobiddu waxay noqonaysaa, huwa idkhaalu lmulawithaat, waxyaala wasakhaysan in lasoo geliyo, ila albii'ati adabiiciya, deegaanka dabiiciga, mimaa yulxiqu, kaasoo haleeshiinaya, addarara biha, deegaanka dhib u keenaya, wayusabibu lidiraaba, degeni la-aana ku sababaya, fi nidaami albey-iy, nidaamka deegaanka. Wahadihi almulawithaat ima an takuuna mawaad dakhiila, waxay noqon kartaa maadooyin soo galay, cala albii'ati, deegaanka, ow mawaad dabiiciya, maadooyin dabiiciya, aw kaaritha, musiibo ayay noqon kartaa, min sunci albashar, uu bini-aadmigu sameeyey. Wayu'athiru talawuthu, talawudku wuxuu saameeyaa, calaa kathiirin min annaas, dad badan ayuu saameyn ku yeelan, fii jamiici anxaa'i alcaalam, oo dunida daafaheeda ku nool. Hunaaka anwaacun kathiira min atalawuth, waxaa jirta noocyo badan oo talawudka, ahamuha maa yali, kuwan soo socdaana ugu muhiimsan. Maadaama talawudka laynoo tacriifiyey, anwaacdiisaan qaadanayna. Atalawuth alardi ayaa jira, wasakhoobid dhulka ah. Yucrafu talawuth alardiyi, waxaa loo yaqaanaa, biannahu tajamucu nafaayaati salba, hadhaadiyaa ad adag inay kulmaan, aw isaa'ila, kuwa dareerayaala, fowqa alardi, dhulka korkiisa, oo taxtaha, dhulka hoostiisa, bidariiqatin, qaab, yumkinu an tulawitha aturba, carada wasakheyn karta, iyo walmiyaha aljoofiya, biyaha gudaha ku jira ee dhulka gudihiisa ku jira, watuhadidu, taasoo dhibaateyn ku hayn karta, asixa alcaama, fayoobaanta guud, watusabibu adduruuf asaya, keeni karta duruuf ama xaalado xunxun. Bilidaafati ilaa dalika, intaa waxaa dheer, yatlafu hada nooc min atalawuth, talawuthkani wuxuu dili karaa, aturba alkhisba, carada bacrisan ama carada wax soo saarka keeni karta, allatii yanbutu fiiha nabaat, taasoo dhirtu kasoo baxdo, wayusracuhaa, laguna beero, lighidaa'i linsaani, insaanku si waxaa weeyaan nafaqa ay ugu noqoto, iyo walxayawaan, xayawaanka. Atalawuth almaayi.
Talawuth, wasakhoobid biyaha ayaa jirta. Atalawuth almaa'i nooca labaadi waa talawuth biyaha. Yaxduthu talawuth almiyaah, wuxuu ku dhacaa bisababi almawaadi almaadiya, walxa maadiya sababtood, mithla ay kamid yihiin sujaajaat almiyaah albalastikiya, sida caagadaha aan biyaha ka cabno, aw alidaaraat almataatiya, taayirada kale iyo waxyaalaha cinjirka ah. Kamaa yumkinu an yaxduth bisababi almawaad alkiimaawiya, sidoo kale maadooyin kiimika ayaa sababi kara, annaatija ka dhalata can almasaanic, warshadaha, iyo wasayaaraat, baabuurta, aw ramyu nufaayaat alxayawaaniya wannabaatiya, hadhaadiga xoolaha iyo dhirta oo lagu tuuro biyihii dhexdooda ayaa keeni karta atalawuth almaa'i. Wa amaakin mucaalajati miyaha sarfi saxiyi, meelaha loogu talagalay biyaha filtaraysan ee waxaa weeyaan la cabayo in lagu hagaajiyo, filbixaar oo badaha ku taala, iyo walanhaar iyo walaabaar, ceelayaal, xaythu tatalawath alandimatu albey'iya, halkaasoo ay wasakheyn karto nidaamka deegaanka almaa'iya, bi hadihi almulawithaat, waxyaalaha wasakheynaya, walaa yumkinu isaalatuhaa, aynana suurtagal lahayn in la baabi'iyo. Kadalika yumkin, waxaa suurtagala, an yu-adii hadihi alashyaa, ashyaadaasi inay keento biyaha lagu dhex tuuraya, ilaa taqliili miyaahi naqiya alcadba, biyaha saafiga ee macaan inay yaraadaan, allatii yastacmiluha alinsaanu, insaanku uu isticmaalo ama dadku, fi shurbi, cabitaan, iyo wanadaafati, nadaafada u isticmaalaan. Atalawuth alhawaa'i, waxaa jirta talawudka saddexaadi, waa mid oo wasakhoobid hawada ay wasakhowdaan. Yushiiru mustalaxu talawuth alhawaa'i, wuxuu tilmaamayaa, ilaa idlaaqi almulawithaat, waxyaalo wasakheyn kara in lagu tuuro, fil hawaa'i, hawada, allatii taduru, taasoo dhibi karta, bisixati alinsaani, insaanka fayoobaantiisa, iyo walkura alardiya, dhulkan aan ku noolnahay dushiisa. Wayantuj, wuxuu ka dhashaa talawuthu alhawaa min istikhdaami daaqa, tamartoo la adeegsaday, iyo walintaaj, waxyaalaha lasoo saarayo, xaysu yu-adii, halkaasuu keeni karo, xarqu waquudi, shidaalka gubashadiisa, oo tusaale ahaan shidaalka la isticmaalaya baabuurtii oo kale iyo wixii wax kaniska loo isticmaalaya markay gubtaan, ilaa idlaaqi alghaasaat, khaasaad inuu kusii daayo, iyo walmawaadi alkiimaawiya, maadooyin kiimika, fi lhawaa'i, hawada. Wakadalika xarqu nufaayaat, gubitaanka haraadiga, iyo walqumaamaad, qashinada, fi shawaarici, jidadka lagu gubo, iyo amaama almanaasil sakaniya, guryaha la degan yahay hortooda. Wayusabibu talawuthu alhawaa, hawada wasakoobideedu waxay sababtaa adraaran cadiida, dhibo badan. Wa minha, waxaa kamid ah, ana thani oxid alcarbon, thani oxid alcarboonka ama waxaa weeyaan hawadan aan qaadanaynaa, iyo walmithaan, hawo kale oo almithaan la dhaho, yarfacu, talawudkaasi wuxuu kor u qaadaa darajat alxaraarati alardi, dhulka kuleylkiisu inuu siyaado. Wayaziidu, wuu kordhayaa, tagayur almanaakh, cimilada isbedelkeedu, min intaaji mulawithaati alhawaa, hawada wasakoobideeda ayuu la kordhayaa, almusabiba alxasaasiya, taasoo sababi karta xasaasiyad, bimaa fiiha alcafanu, iyadoo intaasi dheer tahay ina urtiina ayna fiicnayn hawada. Wakadalika yusabibu, wuxuu sababayaa talawuthu alhawaa, hawada wasakhowda, mowt alinsaani, insaanku inuu dhinto, iyo walxayawaan, xayawaanada, iyo wanabaat, dhirta. Atalawuthu dawdaa'i, waxaa jirta wasakhoobid ahaa xagga sawaxanka, oo sawaxanka faraha badan ama dhawaaqa faraha badan wuxuu keenaa talawuth. Yashiiru hada nawcu min atalawuth, wuxuu tilmaamayaa, ilaa maa yasduruhu linsaanu, insaanku wuxuu soo saarayo, min aswaatin caaliya, sawdad sarsareeya jidda, cabra masaadiri sawti almukhtalifa, sawdadka kala duwan asagoo soo dhex marinaya. Wa tushiiru diraasaatu, baaritaanadu waxay ishaarayaan, ilaa ana hada nooc, noocan min atalawuth, laa yuctabaru madaratan lilinsaani faqad, insaanka keliya inuuna dhib ku haynin, wainamaa yasilu dararuhu ila alxayawaanaat, xayawaanka ayuu gudbayaa, fa yu'athiru fiiha, wuu saameynaya, wa rubama yu-adii akhiiran, ugu dambeynna wuxuu keeni karaa, ilaa dacfi samci, maqalka oo liita, iyo walqalaq, walwalwal, iyo wagayriha, arrimo kale ayaa ka dhalan kara. Atalawuth addawi, wasakhoobid iftiinka uu sababo ayaa jirta. Talawuthaadka laynoo tirinaya. Tatasabab kamiyatu dawi naatija, waxay sababaysaa xaddiga iftiinka ka dhalanaya, can masaadiri dawi lmustakdama, dow iftiinka la adeegsanayo ilihiisa, fi lmanaadiqi alcimraaniya alxadariya, dhismayaalka la degan yahay, almuktadati ee buuxda, bimaa fiiha min manaasil, kuwaasay ku jiraan guryaha.
Wa maraafiq, iyo meelo dadka ka wada dhexeeya, iyo mu'asasaat caama iyo shirkadaha, bimaa yusamaa, wax lagu magacaabo, bitalawuth addawi, wasakhoobid ilays ama iftiin. Wayu'athiru hada noocu min atalawuth, wuxuu saameeyaa, calaa anshitati alxayawaanaat alleyliya, xayawaanada habeenkii dhaqdhaqaaqa sameeya ayuu saameyn ku yeelanayaa, ee maalinkiina jiifa, habeenkiina socda. Kamaa yaciiqu, siduu u horjoogsanayo, hijrata bacdi fasaa'il tuyuur, shimbiraha qaarkood socodkii ay samayn lahaayeen. Bilidaafati ilaa annahu yamnacu alafraad, dadka wuxuu u diidayaa, min ru'yati samaa, inay samada arkaan, leylan, habeenkii, wamaa taxwiihi, iyo samadu waxay koobayso, min madaahirin kowniyatin jamiila, muuqaalo qurqurux badan oo koonka ah. Atalawuthu alghidaa'i, waxaa jira wasakhoobid xagga cunnada ah. Qad tatasababa bacdu alkaa'inaat alxaya daqiiqa, noolayaasha ilma aragtada ee aadka u yaryar qaarkood waxay sababi karaan, mithla bacteria sulli, bacteriyada TB da keenta, iyo walkalora, daacuunka, watayfoid, tayfoodka, iyo wagayriha, fi xuduudi talawuth alghidaa'i, inay dhacaan wasakhoobid cunnada ah. Fiima qad tatasababa bacdu alxayawaanaat, waxay sababi karaan xayawaanada qaarkood, aw alxasharaati, cayaanadu, kal fi'raani, sida dooliga, aw idubaab, duqsiga, fii naqli anwaacin mukhtalifa, noocyo kala duduwan inay gudbiyaan, min almulawithaati, waxyaalaha wax wasakheeya, ila alghidaa'i, cunnada ayay u keeni karaan. Kamaa yumkinu xuduudu hada nooci, say suurtagal u tahay inuu dhaco noocan min atalawuth ee wasakhoobidda, natiijatan litaxaluli bacdi almawaadi alghidaa'iya, maadooyinka qaarkood inay taxalul sameeyaan, inay kala baxbaxaan, bificli alaxyaai daqiiqa, noolayaasha aadka u yaryar sababtood, allatii tuntij, noolayaasha yaroo dhalinaya, maa yudcaa, waxa lagu magacaabo, bitasamum alghidaa'i, sumoobid xagga cunnada. Wayucaddu talawuth alkiimaawiyaat, waxaa lagu tiriyaa, iyo walasmida, waxyaalaha wax lagu bacarimiyo, almustakdimeyn, ee loo adeegsado, fi camaliyati ziraaca, shaqada beeraha, min akhtari anwaaci hada talawuth, talawuthkan qidaa'iga noocyadiisa ka ugu khatarta badan. Atalawuth alxaraari ayaa jira, wasakhoobid xagga heerkulka ah. Huwa tagayur lmufaaji, waa isbedel si kadiisa ku dhaca, calaa darajati alxaraarati, heerkulku inuu isbedelo, almusadaxaat almaa'iya, meelyoga biyuhu ay fadhiistaan, liasbaabin dabiiciya, asbaabo dabiiciya ayay isku bedelaan, mithla infijaari albaraakiin, sida burkaano qarxa, ow natiijatan lianshitati albashariya, ama waxay ka dhagan kartaa dhaqdhaqaaq uu sameeyo bini-aadmigu. Waqad yakunu tagayur, isbedelkaasi wuxuu noqon karaa, irtifaacan, sarukac, ow inkhifaadan, hoos dhac, fi darajati alxaraara, ku yimaada heerkulka. Yantuju, wuxuu ka dhashaa, atalawuth alxaraariyu can istikhdaami almiyaah, biyaha adeegsigooda, litabriid, si loogu qaboojiyo, maxadaati tawliidi alkahrabaa, matoorada dhaliya korontada, iyo walmasaanic, warshadaha, iyo wacuudat ilmiyaah, biyaha soo laabta, bacda an tusbixa saakhinatan, intay kulayl noqotay, ilaa masaadiriha, meesha ay ka baxeen, ow natiijata jaryaani ilmaa, biyaha qulqulkooda iyay ka dhashaan, cala lasdixi mucabada, dusha loo diyaariyey, asaakhina sayfan, xilliga sayfiga kulaan karta, mithla mawaaqifi sayaaraat, sida meeloga baabuurtu istaagaan, iyo duruq, wadooyinka. Fayaktasibu xaraaratan, kuleyl ayuu ka helayaa biyahaasi ay heli doon ayay ka helayaan. Wayadkhulu, waxayna gelayaan, fii shabakaati sarfi saxiyi, biyaha caafimaadka loo sifeeyo, iyo walmusadaxaat ilmaaya, meelagu biyuhu ay fadhiistaan ee balliyadii iyo warihii oo kalea. Fayarfacu xaraarata, kuleelkeeda kor qaadaya. Kamaa yumkinu an yantuja atalawuth alxaraari, sidoo kale wuxuu dhalin karaa talawuthka xaraarigii, can ta'aakuli turba, caradu inay iscunto, mima yajcalu almusadaxaat almaayiya, meelaha biyuhu ay fadhiistaan, kaasoo ka dhigi kara, akthar curdatan, inay waxaweye khatar ugu sugan tahay, liashacati shamsi, qorax ilayska qoraxda. Wa yu'athiru atalawuth alxaraari cala alxayaati albaxriya, nolosha badda ka jirta ayay saameyn kartaa ee noolayaasha badda ku nool, iyo walandima albeiya, nidaamka beyiga, almukhtalifa, ee kala duwan. Adraaru talawuth, dhibaatooyinka uu talawudku keena ayaan arkaynaa. Atalawuth albii'iyu yu'addi ilaa adraarin kathiira ayuu dhalin karaa. Minha maa yali, waxaa soo socdaa kamida.
Waaxid, intishaaru alamraad, cudurro ayaa ka faafaya haddii talawuth uu yimaado. Yusabibu talawuth alhawaa alcadiida min alamraad, wuxuu keenaa talawuthka hawaagii cudurro fara badan lilbashar, dadkuuna ku keeni karaa. Minhaa waxaa kamid ah amraad aljihaaz altanafusi, neefmareenada cudurrada ku dhaca, karlabwi sida neeftoo kale, walxasaasiya xasaasiyadoo kale. Waqad yusabibu amraad alqalbi, wadnaha cudurrada ku dhacayuu sababi karaa, iyo walawciya damawiya, halbowlayaalka ama xididada waaweyn ee wadnaha dhiigga ka qaada, iyo sartaan, kansarka. Waqad yantuju can atalawuthi, waxaa ka dhalan kara amraadun ukhraa, cudurro kale, akharu nadra, oo aada naadir uga ah. Mithla waxaa kamid ah alidiraabaat alhormoniya, hormoonada inay waxaweyan qasmaan, iyo iltihaabu lkabid, beer xanuun, watayfoid iyo tayfoodka, iyo walishaal, shubanka. Wayumkinu taqdiiru ta'hiir almulawth, waxaa lagu qadari karaa bikaafati ashkaalihi calaa sixati alinsaan, insaanka caafimaadkiisa uu ku yahay. Idaa curifa, markii la garto, ana talawuth alhawaa waxdahu yusabibu wafaat kathiira, inuu waxaa weeyaan dhimasho badan ku keena min annaasi dadka, mowt lkaa'inaat alxaya, dhimashada noolayaasha ayaa lagu qadari karaa. Macnaha inuu bini-aadmiga uu ku keeni kara caafimaadkiisa dhib, dhimashada uu kaa'inaadka kale ku keena ayaa lagu garan karaa. Yusabibu talawuth lbiya, wuxuu sababi karaa mowt alkaa'inaat alxaya, noolayaasha inuu dilo, wadalika licidati asbaabin, asbaabo fara badan buuna ku dili karaa. Minhaa waxaa kamid a ilxaaqu darari, dhib ayuu gaadhsiiyaa talawudku, bilmawaa'il altabiiciya lilkaa'inaat alxaya albariya walbaxriya, noolayaasha beriga iyo kuwa badda meelowga ay galaan ee dabiiciga ayuu dhib gaadhsiiyaa. Wasiyaadati sumiyatihaa, sunteedana wuu siyaadiyaa. Itnain, waxaa kamid ah adraaru talawudka takyiiru tarkiib alanhaar walbixaar, habsamaysanka qaabkii badaha iyo webiyaasha ayaa isbedela bisababi almadari alximdiy, roob aashita wada diitaankiisa, fatusbixu saamatan lilasmaak, kalluunka ku jira webiyaasha iyo badaha ayuu sun ku sababi karaa roobkaasi. Talaata, alisaabatu biamraadi rica, talawudku wuxuu keeni karaa cuduro ku dhaca sambabka, sababtoo ah natiijata wujuud, isagoo ka dhalanaya in la helo al ozone, hawada la dhaho, fii dabaqaati alghilaaf aljawiy, oo waxa weeyaan lakabka hoose hawada dabaqyadeeda ku sugan. Arbaca, ziyaadata tarkiisi nitrogen walfosfat fi lmaa, biyihii waxa weya ay ku bataan labadaas cunsur oo ahaa nitrogenka iyo fosfatka, mima yashajicu, kaasoo dhiirigelin kara numuwi daxaalib saama, xayaabada sunta ama waxa weeya isjiijiidka biyuhu meeshay fadhiistaan waxa agaarka ka dhasha inuu ku bato. Walatii taciiqu, taasoo hor istaagaysa, bidowriha annumuwi dabiiciyi, koritaanka dabiiciga, lilkaa'inaati alxaya alukhra, kaa'inaadka kale. Khamsa, adraarta waxaa kamid a mowt lkaa'inaat alxaya daqiiqa, noolayaasha yaryar inay dhintaan, natiijata talawuthi turba, carada wasakhoobid sababteed, mima yu'athiru, kaasoo sababi kara cala almustawa alawal min asilsilati alghidaa'iya, meertooyinka cuntada. Wa min xuluuli talawuthi albeiyi, talawuth wasakhoobidda deegaanka xalalkeeda waxaa kamid ah istibdaalu lwaquud alaxfuuriyi, shidaalka dhulka laga soo qodo, alladii yusabibu, kaasoo keena talawuth alhawaa, hawadu inay wasakhowdo, bimasaadiri daaqa albadiila, ila tamareed oo bedel ka noqon karta in la helo. Mithla waxaa kamid a waxa bedelka ka noqon kara daaqati riyaaxi, tamar waxa weya dabaysha laga dhalinayo, waddaaqa ashamsiya, tamar qoraxda laga dhalinayo, wadaaqa alxaraariya alardiya, tamar laga dhalinayo kuleylka dhulka ku jira, iyo wadaaqat alamwaaj, tamar laga dhalinayo hirarka ama biyaha, iyo wagayriha. Istikhdaami sayaaraat, in baabuurta la adeegsado, alatii tacmal, ku shaqeynaysa, bilkahrabaa, korontada, aw daaqa shamsiya, ama tamarta qoraxda, bedelan min asayaara, intii la adeegsan lahaa baabuurta, allatii tacmal, taasoo ku shaqeynaysa, biistikhdaami alwaquud alaxfuuriyi, waxyaalaha dhulka laga soo qoda shidaalka ah. Wa tarshiid, in la hagaajiyo, la toosiyo, istikhdaama wasaa'il tadfi'a, waxyaalaha kuleelka laga samaysto, iyo watabriid, qaboojinta, fi lmanaasil, guryaha loo isticmaalo, iyo walisticaada, in bedel laga qaato, canhaa, dhismayaashaas u baahan qabow iyo kuleelka, bilmabaani, dhismayaal, almuwafirati lidaaqa, tamartooda ay u dhamaystiran tahay, allatii tactamid, taasoo ku tiirsan, cala alikhtiyaari saxiix, Doorasho wanaagsan lilmowqic, meesha laga dhisay, iyo wa tasmiimi, qorsheyn, iyo walmawaad alcaazila, waxaa weeyaan maadooyin aan waxba gudbinaynin, kuleylka iyo qabowga aan gudbinayn, iyo walxadari, in laga digtoonaado, min istikhdaami alasmida alkiimaawiya, waxaa weeyaan waxyaalaha wax lagu bacrimiyo kiimikada in adeegsigooda, istikhdaam alasmida alcudwiya, in la isticmaalo waxyaalaha bacrimiye ee xoolaha ka soo hara ka yimaada, bedelan minha, intii la isticmaali lahaa waxyaalo kiimika. Wakadalika isdaar alqawaaniin, xeerar in lasoo saaro ayaa keeni kara in talawuth albey la xaliyo, allatii tunadim, taasoo nidaaminaysa, alcamaliyaat asanaaciya, shaqooyinka warshadaha, allatii tudliqu khaasaat, warshooyinkaasoo sii daaya hawo daara bilbiia, deegaanka kusii daaya. Nadmu, in la nidaamiyo, turuq takhalus, wadooyinkii lagu baabi'in lahaa, min alfadalaat asanaaciya, warshadaha waxyaalaha ka haray, iyo wamanci qadci alashjaar, in la diido geedasha in la jaro, iyo waisaalat alghaabaat, in la baabi'iyo kaymaha, iyo watashjiici, in la dhiirigeliyo, cala ziraacati, beeridda, iyo watashjiiri, geed abuuridda, litacwiidi can alashjaar, sidii bedel looga dhigi lahaa, bedel loogu heli karaa, litacwiid, si bedel ay ugu noqoto, can ilashjaar alatii tama qadcuha, geedasha la jaray. Wa mancu isticmaali alakwaasi albalastikiya, in la diido bacaha balastikada isticmaalkooda, iyo waistikhdaami almuntajaat, in la adeegsado waxyaalo lasoo saaro, alqaabila, oo ogolaanaysa, litaxalul, inay furfuranto ooy baaba'do markii la isticmaalo ka gadaan. Wa icaadatu tadwiir almuntajaat, in dib warshadayn loogu sameeyo, hayr alqaabila litaxalul, waxyaalaha ogolaan aan ogolayn inay furfurmaan, mithla albalastic, waxyaalaha bacda ka samaysan oo kale. Arday, cashirkeena dhaaraa ee ka hadlaya talawudka iyo anwaacdiisa oo maadooyin fara badanna calaaqaad la lahaa, sida chemistryga iyo mawaadka juqraafiga, hadda waxaan qaadanaynaa nashaadaadkiisii. Nashaad 2: nuciidu qiraa'ata nasi lmaktuub, cashirkii qoraabaan dib u akhrinaynaa, uma nujiib can ilasila laatiya, su-aalahan aan ka jawaabayna. 1: carifi talawuth, talawudka tacriifi. 2: cadad anwaac talawuth, noocyadiisa sheeg. 3: udkur adraar talawuth, talawudka dhibabkiisa sheeg. 4: maa hiya alxuluul almunaasiba litakhalus min atalawuth, xalalka ugu haboon maxay yihiin ee lagu baabi'in karo talawudka? 5: kayfa yumkinu xalu mushkilati qadci alashjaar, geeda dhirjaridda mushkiladeeda see loo xalin karaa, iyo xarqiha, geedasha gubitaankeeda, iyo wasaalat alghaabaat, kaymaha la baabi'inayo. Nashaad 3 ayaan u gudbaynaa. Nashaadka labaad iska su-aalo toos waxa cashirka kula laabo. Naktubu muraadif alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda erayo la macnahan qoraynaa, mustaciinan, inakoo adeegsanayna, binasi saabiq, cashirkii aan soo dhaafnay. Ereyada layna siiyey: 1: aljayida, wanaagsan. 2: istikhdaam, waa adeegsi. 3: insaan, waa insaanka. 4: alfadalaat. 5: daakhil alardi, dhulka gudihiisa. 6: ishticaal, waa huridda. 7: yakhuru, wuu badanayaa waayo ficilkaasi. 8: alkhawf, cabsi. Waxaa laynaga rabaa marka kelimaadkan kelima la macnaa saddexda ugu horeysa insha Allah tusaalan u qoray, marka inta kalena adiga cashirka kasoo dhex. Nashaad 4: nastacmilu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan aan isticmaalaynaa, fi jumalin min shaayina, jumla aynu inaku samaynayno, mustakhdimiina, inakoo adeegsanayna, bikelimatay alladii iyo allatii, labadaa kelimo oo la dhaho ismi mawsuul la dhaho ay kamid yihiin. 1, markaa kelimaadka lana siiyey: atalawuth. 2: alhawaa. 3: alkainaat alxaya. 4: almaa. 5: alghidaa. 6: albalastic. 7: almuntijaat. 8: aljihaaz altanafusi. Ereyadaasan cashirka u qoranay ayaa waxaa la rabaa inaan jumlo gelino, alladii iyo allatii inakoo isticmaalayno. Talawudka haddaan tusaale u qaadano, atalawuth huwa aladii yusabib alamraad. Kuwa kalena insha Allah sidaasoo kale uga shaqeey. Nashaad 5: nastakhriju min annasi, waxaan kasoo saaraynaa, mudaad alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo soco cagsigooda, uma naktubha fi jumla, jumla ayaan gelinayna. 1: yamnacu, waa diidid. 2: almufaaji'u. 3: inkhifaad. 4: saakhina. 5: almarad. 6: mawaaliid. 7: asufla. Ka koowaad haddaan tusaale u qaadana, yamnacu cagsigeedu waa yucdi. Jumla haddaan gelinana, aan gelinana, aldacaamu yucdi ljisma, cuntadu waxay jirka siisaa, xayawiyatan, nashaad ayay siisaa. Insha Allah kuwa kalena saas oo kale jumlo u geli. Nashaad 6: nuratibu alafkaar alaatiya, cibaarooyinkan ayaan tartiibinaynaa, xasba wuruudiha, qaabka ay ugu soo aroortay, fi nasi, wanaktubha calaa shakli faqra, Faqre oo kale qaabkeed baan u qoraynaa, arqaamtaan ka reebaynaa. Waaxid, tajanubu ka dheeraanshaha tafriiqi almawaadi alkhadira, maadooyinka khatartu ay ku sugan tahay inaad kala furfurto ayay macnaha cibaarada macnaheedu tahay. Itnain, yusabibu wuxuu sababaa talawuth albia, bey'ada wasakhoobideedu, mowt alkaa'inaat alxaya, kaa'inaad fara badan inay dhintaan. Talaata, idkhaalu almulawithaat ila albii'ati altabiiciya. Arbaca, yu'athiru altalawuth alxaraariyu cala alxayaati albaxriya. Khamsa, mancu isticmaali alakyaasi albalastikiya. Shantaa kelimo, shantaa cibaaro waxaa laynaga rabaa markaa cashirka intaan kula laabano say u kala horeeyeen jumla ahaan inaan u qorno. Nashaad 7, naqra waa nasa saabiq, cashirkii baan akhrinaynaa. Uma nastakhriju minhu, waxaan ka soo saaraynaa mufrad aljumuuc alaatiya, jamacyadan soo socda mufradkooda. Uma naktubu lmufrad fii jumlatin mufiida, mufradkaas waxaan gelinaynaa jumlo dhammaystiran. Aljamcu, alakwaas, kelimada kale alashjaar, almuntijaat, alcamaliyaat, dabaqaat, alidiraabaat, almusadaxaat, alqumaamaat, almawaad, almasaanic. Mufradkoodaa laynaga rabaa si aan mufradkooda jumlo u gelino. Marka mufradkii wuxuu noqonayaa tusaale ahaan haddaan qaadno alashjaar, ashajaru, haddaan jumlo gelinana taala dhilu shajar ayay jumladii noqonaysaa. Insha Allah kuwa kalena mufradkooda keen, mufradkaana jumlo geli. Nashaad 8, naktubu maqaalan qasiiran, maqaal yar gaaban ayaan qoraynaa, maca muraacaati qawaacid luqa, inagoo xeerarka luqada ilaalinayna oo qaab qoraalka, mustaciinan bimaa yali, waxaynu adeegsanaynaa maqaalkeena cibaarooyinka lana siiyey. Waaxid, maahiyatu talawuth, xaqiiqada talawuthka. Itnain, anwaacu talawuth, noocyada talawuthka. Talaata, adraaru talawuth, talawuthka dhibka uu keeno. Arbaca, bacdu alxuluuli muqtarixa litakhalus min atalawuth, xalalka lasoo jeediyo si loo baabi'iyo talawuthka. Marka waxaa laynaga rabaa cibaarooyinkan inaan ku dhex daro maqaalkeena. Nashaad 9, naktubu qidcatan fi xuduudi 15 sadran, waxaan qoraynaa qidco yar oo ka kooban 15 sadar. Nataxadath biha, aan kaga sheekeynayna mushkilata qadci alashjaar, dhirjariddu mushkiladda ay ku hayso, iyo isaalati alghaabaat, kaymaha la baabi'inayo, iyo wadarariha lilbi'a asoomaaliya, dhibka ay u keeni karto deegaanka Soomaalida ama deegaankeena, iyo wamaa taraahu xalan, iyo waxaad xal u aragto. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeena. Intaan cashir kale ka kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullah.